Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, Rabadaan wanaagsan meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo. Halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa kamid ah Cali Guudlaawe oo shir la yeeshay qaar kamid ah xildhibaanada laga soo doortay Hirshabeelle, Deni Xasan Sheikh oo ku dagaalamaya taageerada xildhibaanada Jubbaland, iyo ATMIS oo bandow kusoo rogtay Xalane. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirageliysaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aada u heshaan idinka alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, Cali Guudlaawe ayaa shir gaar ah la yeeshay qaar ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay Hirshabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa kulan gaar ah la qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay Hirshabeelle. Madaxweynaha ayaa mudanayaasha aqalka sare kala hadlay inay dadaal badan ku bixiyaan sidii Senatar Cali Shacbaan uu ku guuleysan lahaa doorashada tartanka gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Cali Guudlaawe ayaa sheegay in sanadkan muhiim tahay in Hirshabeelle ku guuleysato kursiga gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare. Waxa uu inoogu baaqay senatarada Hirshabeelle inay codkooda ku taageeraan Cali Shacbaan. Doorashada gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ayaa waxaa ku tartamaya laba senatar oo kasoo kala jeeda Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaana labada dhinac iyo madaxdooduba ay wadaan abaabul xoogan oo ku saabsan inay cod ka siiyaan senatarka iyo kolo walbaba ay wadato. Sidoo kale saaxiibayaal, kulanka ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isaga oo Cali Guudlaawe tilmaamay inuu dadaal badan ku bixinayo in kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir loo sii daayo, maadaama habraacii saxdaha uu maray looguna talagalay hab siyaasadaysan in looga reebo inuu tartan u galo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Cali Guudlaawe Xuseen iyo ra-iisul wasaaraha xeelgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa xurguf siyaasadeed oo xoog leh soo kala dhex gashay tan iyo markii laga reebay amaba lagu dhegay kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyadoo oo la siyaasadaynayo. Sidoo kale weerar soo baxay ayaa tilmaamaya in ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale Cali Guudlaawe kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ay ku kala tageen, maadaama Cali Guudlaawe ay ka go-an tahay in Cali Shacbaan uu ku guuleysto tartanka loogu jiro gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, halka ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo garab siinaya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo doonayay in kursigaasi ay iskaga haraan Hirshabeelle tartankiisa. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa si toos ah ugu sheegay Cali Guudlaawe in kursigaasi qaab siyaasadaysan uu ku hortaagan yahay danihiisa, marka uu ka dhamaystana uu sii deyn doono. Balse warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in sida ugu dhaqsiyaha badan madasha wadatashiga qaran marka ay u fadhiisato loo sii deyn doono kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyadoo guud ahaan habsocodka iyo qaabka doorashadaba ay ka wareegi doonto ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Sidoo kale Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu doonayaa in baarlamaanka oo hadda la shiray inuu codkooda mideeyo si doorashada dalka ama tan madaxweynaha ay wax weyn ka bedesho. Haddii codadka Hirshabeelle la mideeyo ama qaar ka mid ah la mideeyo, waxa ay noqon kadhaa in ay kursiga madaxweynaha ay dhinac u jexayso, balse inta ay kala qaybsan yihiin waxaa adkaan doonta in la saadaaliyo halka uu aadayo codadka ugu badan ee Hirshabeelle. Sidoo kale warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in Cali Guudlaawe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Fahad Yaasiin ay kulan yeesheen, kaasoo ay kaga wada hadleen arrimaha doorashooyinka. Cali Guudlaawe marka hore u muuqday inuu ahaa dhexdhexaad marka loo fiirsho qaabka doorashada u dhacday, aadna loogu ammaanay, ayaa hadda waxa uu wadaa abaabul ka dhan ah ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uu si toosa u taageerayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo xildhibaanadiisa qaar ka mid ah.
Kula dardaarmay in ay cod ka siiyaan madaxweynaha qaranka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uusan lahayn aaminaad. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu dhammaan furay kuraasta lagu tartamayay xildhibaanada golaha shacabka iyo midii aqalka sare, taasoo uu ammaan badan ku mutaystay, balse beddelkeedii uusan ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ka qaadin wax aragti ah, maadaama kuraasta qaar uu ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble dad uu doonaya kusoo baxeen. Haddana ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa warqado badan oo kasoo baxay madaxtooyada Hirshabelle ka jawaabin, taasi oo Cali Guudlaawe u arkay in ay marayso meeshii ugu xumayd. Qodobada kale ee saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dagaalamaya taageerada xildhibaanada Jubbaland oo marka hore isku ahleynayay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. 2 sano oo jiitanka doorashadu socday, maamulka Jubbaland waxaa lagu tiriyaa amaba uu yahay maamulkii ugu dhibaatada badnaa, laf dhuungashayna ku noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kuraasta halkaasi taalay waxa uu doonayay in uu dhammaan qaato, balse hadda waxaa soo baxaya sidii hore si ka duwan, maadaama loolan adag uu kala kulmayo Xasan Sheekh Maxamuud oo asaga laftirkiisu aan lahayn saameyn siyaasadeed oo weyn, iyadoo hadda marka la saadaaliyo uu ka geliyo booska ugu dambeeya, maadaama sumcaddii iyo wax walba uu bulshadu ay u haysa yahay hadda ka dhammaatay. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horey usoo kaxaystay Puntland oo dhan 48 xildhibaan oo deegaan doorashadoodu tahay Puntland. Waxa uuna rajeynayaa sidaasi si la mid ah inuu 40 xildhibaan oo Jubbaland ah horay uu sii qaato si ugu dagaalamo in Villa Soomaaliya uu gaaro, balse sida ay macquul ku noqonayso hadda waa ay isbedeshay oo weji kale ayay la soo baxday. Hadda waxaa soo baxaya isbedelo kuwaasoo muujinaya istaraatiijiyadda cid walba isticmaalaysa iyo sida loogu kala aragti duwan yahay marka ay timaado danaha gaarka ah. Labada musharax ee hambalyada u diray garabkii xildhibaanada ee sida qaabdarada ahayd oo aan sharciga ahayn loogu doortay Ceelwaaq Axmed Madoobaha hogaamiye Jubbaland uu maamulayay waxay kala ahaayeen Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Mana jiro ilaa iyo hadda musharax kale oo hambalyo u diray garabkaasi sharci darada kusoo baxay, maadaama musharaxiinta mucaaradka sida Shariif iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre ay aaminsan yihiin in doorashadaasi ahayd baadil, halka ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta loo badinayo in uu dhisayo Xasan Sheekh Maxamuudna uu dhinaciisa hambalyo ka diray, balse waa laga hor istaagay in ay yimaadaan xarunta Villa Hargeysa, maadaama aysan lahayn xuquuq ay halkaasi ku yimaadaan. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qabsaday musharax Deni taageerada Jubbaland, isagoo la yimid farsamooyin kale uu damiciisa halkaasi ku tegi karo. Axmed Madoobaha hogaamiye Jubbaland ayaa kuraasta la raba in ay ku wada qaato Siciid Cabdulaahi Deni, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu dagaal badan ku hayo, maadaama kuraastaasi 40-ka ah ay qayb ka mid ah uu kaga xisaabtamayo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa magaalada Muqdisho ka socda olole xoogan oo ay wadaan musharaxiinta xilka madaxtinimo u taagan, balse maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socda ayay kala cadaan doonaan halka taageerada Jubbaland ay u wareegi doonto ama ay aadi doonto marka ay labadaasi garab loo fiirsho. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like na nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aada u heshaan idinka leh.